Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Toosane Technical, soo dhawaada, kuna soo dhawaada muuqaalkeena xiga. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadla maanta. Sidaan ognahay, application walbo aan baraha bulshada u adeegsano wuxuu leeyahay security si u qaas ah. Shirkad walbo applicationka ee soo saartay way kasoo taxadirtay in applicationkaas dadka laga dhibaateeyo ama si fudud dadka xogtooda loo helo ama laga jabsado. Sida hadda sanadahan dambe application walba waxaa lagu soo daray waxa loo yaqaano two step verification. Application walba asoo password iyo username leh, haddana waxaa lagu soo daray two step verification. Hadda baryahan waxaa soo batay in Facebookyada dadka laga jabsado, sidoo kale WhatsAppka in qofka scan loogu qaato. Waxyaabo fudud oo qofka lagu dhibaateyn kara ayaa markaa soo batay. Haddana sidaa iyadoo jirto, shirkadaha way fikreen, haddana waxay kusoo dareen barnaamij loo yaqaano two step verification oo aad ku ilaalsan karto applicationka markaasi aad isticmaalayso. Maanta waxaa marka Telegramka qaabka loo xirto two step verification inaan ku tuso. Markaad tagta marka inaad Telegramka aad ku xirto, waxaa soo dalbanaysaa applicationkaaga. Saddexda ilig ee sar gacantaada bidix ayaad dalbanaysaa. Kadib waxaad dalbanaysaa settings. Settings markaad dalbato kadib, halkan waxaa ku qoran qoraal fara badan. Waxaa ka dooranaysaa halkay qoran tahay privacy and security. Privacy and security markaa xirtid, qaybta hoose waxaa ujeedaa halkan inay ku qoran tahay two step verification. Waxaan ujeedaa inay off tahay. Two step verificationka halkan waa off, kuma xirna macnaha. Hadda rabaa marka inaan bilaabo ama aan xiro. Saa ujeedid, two step verification furo iyo qufla meesha ku saaran. Waxaad dareemi kartaa in wax la adkeeyo inay meeshaan yani ay tahay. Sidoo kale two step verification qoraalka meesha qoran waxaa ujeedaa waa password aad ku xiranaysid. Markii yani sheekaasi passwordkaaga aa gelisa kadib, password labaad aa ku xiranayso waaye. Meesha waxaa la marka enter password, password geli. Passwordka marka waxaa waaye haddii lacala Telegramka telefoon kale aa ka kicinaysid ama telefonka naftiisa hadaa ka dilidid oo telefoon kale telefoon mar kale aad soo degsatid, passwordkan waa lagu weydiin doonaa. Yacni adaa iskale, adaa hadda abuuranaysa mid cusub waaye. Hadda u celi mar labaad uu ku dhahay, mar labaadaan u celinaynaa passwordka. Wuxuu ku dhahay lacala haddii passwordka aa iloodid, mid yani hadhow aa ku xasuusin karo, waxyaaba oo ku xasuusan kartid meeshaan geli. Magaca iska gasha ama waxaan iska gelaa, hadda magacaan gelinayaa. Marka haddana wuxuu ku weydiiyey recovery email, email recovery ah oo Gmailka lagugu soo diri doono, verification codeka lagugu soo diray. Hadhowdii yani qof kale ama telefoon kale markaa kicisi, Gmailka waxa kugu soo dhacay kooda kugu soo dhacay si aad Telegramkaaga ugu furato. Intaa waxaa lagaa ilaalinaa marka wax tuuga lagaa ilaalinaa. Hadda marka Gmailka aa gelisay ayaa verification lagu tuuraya. Muxuu ku leeyahay? Verification codeka Gmailka hadda aa gelisay ayaa lagu tuuraya. Marka Gmailkaan tagaynaa, verification codeka lasoo dirayaan fiirinaynaa. Aan tagno Gmailka. Marka intaan waxaa la adkeynaa, waa la adkeynaa, passwordka la adkeynaa. Okay, waa soo dhacay, waa soo dhacay, Gmailka kusoo dhacay. Qaybta sare soo deji, waa kan 38 98 waa 40. Waa gelinaynaa. Marka haddaa xoogaa sugtid, asaaba qaybta kor kusoo saaraya. Haddii kale meesha Gmailka kasoo fiirin kartaa. Waxaad tegaysaa halkan oo verificationka aad gelinaysaa koodka hadda aad soo heshay ama kale wax lasoo diray, 38 98 40. Waa kana. Marka wuxuu ku dhahay passwordkan waxaa laga rabaa markii ada another login kale aad sameynaysid ama meel kale markaa kicinaysa lagaga baahan yahay ku dhahay meeshan passwordka setka ah meeshan ku samaysay passcodeka. Marka intaas ogow. Halkan marka waxaa leedahay run. Markaa taabato kadib, wuxuu ku dhahay hadda two step verification waxaa ku samayn kartaa change passwordka samaysan kartaa. Passwordka hadda aad gelisay bedeli kartaa. Sidoo kale two step verification off aa ka dhigi kartaa. Gmailkeeda recovery ahaan aa u gelinaa taa waa bedeli karnaa haddaan u baahano. Qaybtan hoose saddexdaas qodob waa noocaas waa. Marka two step verification faa'iidooyinkaas uu leeyahay applicationka uu markaa adkeenayaa isheekaasi qof kula isticmaali karo oo markaa ama adoo maqan isticmaali kara ma jiro adoo passwordkaas yaqaana. Haddii dadka ay kula yaqaanaan waa isticmaali karaan, laakiin haddaysan ka siinin gacan uma qaadi karaan. Marka qodobkan applicationada dhan way leeyihiin, Facebook, WhatsApp, Instagram iyo applicationada kale lamid ah. Marka inaad ku xirtid isku day insha Allah. Aad u mahadsan tahay. Fadlan muuqaalkan u share garay asxaabtaada. Haddii ay ka heshay, like saar. Inta aan ku kulmayn muuqaalkan muuqaalka xigo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.